بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigeenii 184aad ee kitaabkii Manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Moxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxaynu ku guda jirnay waxyaalihii magta waajibinayey. Waxaynu ka bilaabaynaa qowlka musanifku leeyahay raxmat ullaahi caleyh: faslun istadama xuraani facalaa caaqilati man qasada nisfu diyatin muqallada wagayrihi nisfuha mukhafafa ila aakhirih. Halkan waxaa lagaga warramayaa isjiirhkii, waxyaalihii isjiiray deetana waxyeeladu ay ka timid. Waxaa isjiirayaa ama laba qofoo lugeynayay noqon karaan, ama dee dad markaa gaadiid saaran iyay noqonayaan. Bal markaa sidii iyadana axkaamtoodu ay noqonaysay iyaa halkani lagaga warramaya. Wuxuu ihi istadama low istadama, haddii ay isjiiraan xuraani, laba nin oo xor ah haddii ay isjiiraan deetana labadiiba ay dhintaan, labadaa xor marka ama laba ninoo lugaynaya ha noqdaan ama laba ninoo wax fuushan ha noqdaan, hadday doonaan laba caruuraba ha noqdaan baale, ama dad waalwaalan ha noqdaan, waxa facalaa caaqilati man qasada nisfu diyatin muqallada. Haddii ay isjiiraan oo ay dhintaan, facalaa caaqilati man mid xigtadii waxaa ku waajib ah qasada isagu u kas ninkan kale u jiiray nisfu diyatin muqalladatun, nisfu diyatin muqalladatin, mag la taqliidiyey oo la adkeeyey barhkeed iyaa ku waajibay. Wa khayrihi kii isagu aan u qasdin ee si qalada ay uga dhacdayna nisfuhaa mukhafafatan, magtii barhkeed oo mukhafafa ayaa caaqiladiisa saaran. Labada ninee isjiiray haddii ay lugaynayaan haba u qasdaan inay isjiidhaani qisaasi ka waajibi mayso. Maxaa yeelay dee laba qofoo isjiiday dhimasho ma keenta inta badan, sidaa daraaddeed qatligii camdigii ma noqon karo, shibulcamdi buu noqon haddii qasdi jiro. Haddii qasdi aanu jirinna khata' buu noqon. Marka haddii labaduba ay ogaan isu jirin ay qaasidiin ahaayeen, mid waliba wuxuu ku dhintay isaga ficilkiisii iyo ka kale ficilkiisii. Marka mid walba mag barhkeed baa u waajibaysa oo ka kale caaqiladiisii ugu waajibaysa. Haddii markaa ay de isu qasteen shibulcamdi bay noqonoo magtii la adkeeyey ee muhallathada ahayd barhkeed baa waajibi. Haddii ay si qalada arrintu uga dhacdayna khata' bay noqonoo magtii mukhafafada ahayd ee la takhmiisin jiray shanta meelood loo qaybin jiray barhkeed ayaa mid walba xigtadiisii ku waajibi. Hadduu mid ukas ay ka ahayd midna ay ka ahayd khata' ka ahaydna, dee kan ay ukaska ka ahayd xigtadiisa magtii muqallada ayay ku noqon, nuska ku waajibayaa. Kan aan markaa isagu u qastinna mukhafafo ayay qoladiisii ku noqonaysa. Hadday lugeynayeen waa saas. Haddii ay wax fuushanaayeen, haddii waxa ay fuushan yihiin ay tahay fardo iyo wax la mid ah, iyadana xukunku saasuunbuu noqonaya. Oo laba farasoo isjiiray ama laba dabeeroo isjiiray dee inta badan iyadana laguma dhinto, marka iyaduna camdi noqon mayso. Haddii ay laba dooniyood yihiin bay yidhaahdeen waxa isjiiray, Si ukasana laysugu sii daayey, taas iyadu qatli camdiyay noqonaysaa, qatli camdiya iyay noqonaysaayo. Labadoodii mid walba wuxuu ku dhintay isaga falkiisii iyo ka kale falkiisii, maadaama ay qaasidiin ahaayeenna camdi bay noqonaysaa. Dadkii markaa la dhintayna ee doonta la saaraana dad camdi loo laayey iyay iyaguna noqonayaanoo labadoodii mid walba markaa qaybi ay ka fuulayso magahoodii. Oo labun baa loo kala qaybinayaa dadkii, waayo labada nin hadda wax isjiirsiiyey iyaa markaa labaduba qaasidiin ahaa. Baabuurtii markaa dee iyaguna halkaa ka bixi maayaanoo haddii dee labada gaari ay aayar socdeen oo ogaan laysu jiirsiiyey aayarna ay socdeen, dee shibulcamdigaasunbay noqonaysaa, ay camdi noqon mayso wixii ka yimaada. Haddii laakiin laba gaariyoo xoog u socdo laysku sii daayo ama uu midika kale ogaan u galo, dee waxaynu ognahay baabuurta inta badan waa lagu dhintaa shilkooda. Markaa iyaduna xaggaa doonyahaasay maraysaa oo camdigaa iyay noqonaysaa, qisaastii way ka waajibi oo kii ku sii daayay haddii aanu dhimanin waa loo qisaasi dadkii u laayay. Wuxuu ihi istadama waxaa isjiiray xuraani laba nin oo xor ah, fa calaa caaqilati man qasada, kii ukaska kale u jiiray caaqiladiisa waxaa lagu leeyahay nisfu diyatin muqallada, diyo la adkeeyey nuskeed. Nuskii kale waxaa loo tuuray dee labada nin way isjiireenoo mid walba ficilka ayaa mid waliba uu la yimid, markaa mid waliba falkiisi iyo falkii ka kale iyuu ku dhintay. Wa hayrihi wa calaa hayri man qasada, kii markaa wa calaa caaqilati hayri man qasada, kii aan qastin isagu caaqiladiisii waxaa lagu leeyahay nisfuhaa magta barhkeed oo mukhafafatan la khafiifiyey. Wa calaa kullin mid walba waxaa ku waajibi labadoodii, aw fii tarikatihi haddii uu dhintayna tarikadiisi iyo wixii uu ka tegey ku waajibi nisfu qiimati daabbati alaakhari, ka kale gaadhigiisii ama gaadiidkiisii wixii soo gaadhay qiimo dhicihii markaa de waxa weeyaan ku yimid barhkii. Haddii ay markaa dhinteen oy de farda ahaayeenna waxa weeye daabad walba barhkeed baa ka kale ku waajibaya. Oo labadii daabadood markii la isjiirsiiyey dee ninkan ficilkiisi iyo ninkan ficilkiisiibaa telefkan iyo khasaarahani ka dhashay, marka waa loo kala qaybinaya. Marka mid walba ka kale wuxuu ku yeelanaya isaga daabadiisii khasaaraha soo gaadhay barhkeed. Dee waagii hore markaa may jirin qof la leeyahay khaladka isagaa laho laba haadoo dee la kala leeyahay may jirin. Laakiin kol haddii iminka la kala xadeeyo la yidhi kii xagaa ka socdaan xaggaasuu maraya, kii xaggan ka socdaan xagganuu maraya, dee kii soo gudbaa mutacaddi buu noqonaya, mid markaa xadgudub sameeyey iyuu noqonaya. Kan kale ee markaa dee isagu halkiisa marayeyna mid lagu xadgudbay ayuu noqonaya. Wa calaa kullin mid kasta waxaa lagu leeyahay aw fii tarikatihi, ama tarikadiisii waxaa lagu yeelanayaa wixii uu ka tegey hadduu dhintay nisfu qiimati daabati alaakhar, ka kale daabadiisa qiimaheeda barhkii. Waman arkaba ka fuushiiya sabiyeyni laba caruura aw majnuunayni ama laba waalwaalan tacadiyan si markaa xadgudba u fuushiiya laba daabadood u kala saara, walow weliyan kaa markaa tacadiyaya ee saaraya kii ka mas-uulka ahaaba ha noqdee, daminahumaa labadoodiiba isaga ayaa magdhabi, wa daabatayhimaa labadoodii daabadoodna isagaa magdhabi. Haddii qof uu markaa laba caruura midba gaari u dhiibo ama uu midba waxa weeye daabad saaro, deetana ay isku eriyaan oo ay isjiiraan, ama laba farasba uu fuushiyo isjiiraan, wixii khasaare ee ka yimaada ninkaa mas-uulkii isagaa qaaday, mar haddii arrintu ay tacaddi ahayd. Haddaanay tacaddi ahayn oo maalan tababar loo ogol yahay uu doonayay inuu markaa ku yar tababaro oo waxaan uu fuushinay uu doonayay inuu ku tababaro weligiina uu ahaa ama qofkii ka mas-uulka ahaa, wax xadgudub iyo wax gabadfalana aanu samaynin, markaa isagii waxba lagu yeelan maayo, dee wax markaa qadar dhacay ayuu iska noqonayaa. Iyagiibaa markaa dee maaragtay waxa weeyaan laba falo ay la yimaadeen ay noqonaysaa, markaa sidii qoladii hore aynu soo sheegnay ayay markaa gelayaan. Isaga xaggiisana qadarunbay noqonaysaa dadkii uu markaa tababarayay ku dhacay.
Isagii waxba lagu yeelanaya xaaladda aanu xadgudub samaynin. Waman arkaba kii fuushiiyo sabiyeyni laba caruura aw majnuuneyni ama laba waalo. Marka tacadigii waxaa ka mid noqonaya hadii maaragtay la doonaya ninkii in markaa gaarigii la baro aan qaangaarhka ahayn, la doonaya markaa waxa weeyaan lagu tadriibiyo balada gaariga wadidiisa wixii la baro inta meel banaana loo bixiyo. Laakiin haddii magaalada dhexdeedii tirahdo waan kugu barayaa, dee tacadi bay noqonaysa. Waman arkaba kii fuushiiyo sabiyeyni laba caruura aw majnuunayni ama laba waalwaalan tacadiyan si tacadiya oo xadgudub ah kii markaa u fuushiiya, walow weliyan kii ka mas-uulkaaba hadduu doona ha noqdo ka tacadigaa samaynaya, daminahuma labadoodiiba uu magdhabi, wadaabatayhima labadii gaadiid wixii soo gaadhayna isaga ayaa laga magdhabay. Halkaa markaa xureynkii kaga baxa. Aw raqiiqaani hadday laba addoon isjiiraan fahadaru wax ka soo qaad male, maxaa yeelay dee iyagiibaa mamluukiin oo dad laleeyahay. Markaa laba maaloo isjiiray bay noqonaya, laba neefoo isjiirayna dee waxba kama waajibaan hadday dhintaan iyo haddii kala toro. Aw raqiiqaani laba markaa raqiiq baa isjiiray, labadiiba way dhinteen ama midkood baa dhintay, fahadaru cafwan haddii ay labadoodiiba dhintaan ayaa fahadarun ay noqonaysa, wax ka soo qaad male, way isla dhinteen. Waayo dee kii jinaayada galay geystay ee loo qabsan lahaaba waa kan dhintay, wax markaa loo qabsadaa ma jiro. Haddii laakiin mid uuni uu dhinto oo kii kale uu nool yahay, dee addoonku dhibkii uu geysto waa loo qabsadaaye, waa la qabsanoo waxay markaa noqoni in la iibiyo oo kii kale qiimihiisa barhkii laga qaado haddii uu gooyo weyn. Marka addoonku wixii uu jinaayo geysto haddaanay qisaas keensan isagunbaa la iibiyaa. Marka hadduu midi nool yahay dee isagiibaa la iibinayaa, kolkii la iibiyana kii kale qiimihiisa barhkii ayaa laga magdhabaya. Aw raqiiqaani oo wamaataa wey, labadiiba way isla dhinteen, fahadarun markaa meel dee wax loo raacaa ma jirto, sayidkuna dhib muu geysan, addoonkii labadii addoon ee dhibaatada geystayna labadiiba waa isla dhinteen. Aw safiinataani laba dooniyood hadday isjiiraan buu yidhi, fakadaabbatayni waa sidii laba daabadood oo isjiiray uun. Halkii unbaa laga soo reebaya aynu sheegnay ee ahayd, sheekhuna sharaxa waa ku sheegayaa, nacam in tacamada alistidaama bima yucaddu mufdiyan lilhalaaki ghaaliban wajaba nisfu diyati kuli minhuma fi tarikati alaakhari la calaa caaqilatihi, fain lam yamuutaa wa kana macahumaa rukaabun wamaatuu bidalika iqtusa minhumaa. Iyagu haddii aanay dhimanin labadii nin addoonyaha isku sii daayey ogaan isugu sii daayey, dee qisaas baa ka waajibi. Koodii nool haddii ay labadiiba nool yihiin ama midi nool yahay, iyaga qisaas baa halka dhimanoo dilkiibaa camdi noqon. Hadday dee dhinteenna waabay dhinteene, markaa tarikadii unbaa wixii dee mag la kala qaadanaya lagu kala qaadano qaabkii aynu soo marnay loo qaybin. Walmallaaxaani labadii naakhuude ee doonyaha waday ka raakibayni unbay noqonayaan, sidii labadii nina daabada fuushanaa faraska fuushanaa uunbay la xukun noqonayaanoo sidii ayuunbaa warkoodu noqonaya. Fa in kaana fiihima haddii labada doonyood uu ku jiro maalu ajnabiyin dad kale xoole ay leeyihiin, lazima kullan mid walba waxaa ku waajibi nisfu damaani, maalkaa barhkii inuu magdhabo. Maal xaqanaas baa ku jiray doonyahan ay isjiirsiiyeen, dee maalkii way magdhabayaan. Sidee u magdhabayaan? Mid walba maalkii halaagsamay nuskii iyaa laga qaaday. Walow ashrafad hadday ku sigato safiinatu doontii calaa gharaqin inay qarqoonto, jaaza waxaa bannaan tarxu mataacihaa alaabtii saarayd ee maalka ahayd aan noolayn in badda lagu tuuro si doontiiyo dadkii loo badbaadiyo. Haddii ay ku filaan weydo oo inay xoolihii noolaa la tuura noqoto, waa la tuuri si dadka loo badbaadiyo. Haddii ay dadkii uuni isugu soo haraan oo markaa in wax laga tuuro loo baahdo, dadkii inta loo qori tuura mid la tuuri maayo, waayo dadka qofna qof laguma furto.
Kol hadday wada macsuumin dad dhowrsoon yihiin oo naftoodii ay dhowrsoon tahay yihiin, isku furasha markaa ma jirayso, alaabtii unbaa laysku furan. Walow ashrafat safiinatun, doontii hadday ku sigato calaa gharaqin inay qarqoonto, jaaza waxaa bannaan tarxu mataaciha, alaabihii saaraa in markaa la tuuro. Haddii markaa dee ninkii lahaa aanu alaabtaa in la tuuro fasixin, waa loo magdhabaya. Hadduu fasaxayna waxba loo magdhabi maayo. Wa wajaba waaba waajib alaabta in la tuuraa lirajaa'i najaati raakibin, haddii la filanayo dadkii fuushanaa doontu inay ku badbaadayaan, haddii la filanayo la rajaynayo alaabtii in la tuuro si dadka loo badbaadiyo, waajib baabay noqonaysa. Fa in taraxa haddaba hadduu tuuro maala hayrihi, maal aanu isagu lahayn, bilaa idnin, isagoo ninkii lahaa aanu u fasixin, waajibbaha ku noqda inuu tuuraayo, haddana daminahu wuu magdhabaya, maadaama aanu qofkii lahaa u fasixin, waajibbaha ku noqota e haddana magdhowgii baa ka waajibaya. Kamaa low qaala, waa sida haddii uu yidhaahdo dadkii fuushanaa mid baa kii ku kale wuxuu ku yidhi alqi mataacaka, war alaabta tuur, alaabtaadan badda ku rid, aynu badbaadnay, wa calaya damaanuhu, anaana magdhowgeeda adigu leedahay, magdhowgeedana aan adigu leedahay, inaga tuur. Hadduu arkay isagoo waxoogaa ku dhegan oo lexejecladii marna naftiisa eegaya marna waxoogaagan eegaya, waar iska tuur, anaa maaragtay magdhowgeeda igu leedahay hadduu yidhaahdo, aw naxwahu ama sidaa wax lamida uu yidhaahdo, wa khaafa gharaqan, in la qarqoomana uu ka baqayo, walam yakhtasa aanu ku gaar ahayn nafcul ilqaa'i waxtarka tuuriddu bilmulqi ka tuuraya, iyadana taasuu la xukun noqono magdhowgii waa lagu yeelan. Kolkuu yidhi inaga tuur anaa kuu magdhabaye, haddii uu markaa ninkii lahaaba tuuro magdhowgii kii hadalkaa yidhi wuu ku leeyahay, waayo wuxuu u tuuray si uu dee naftiisa iyo kan kale naftiisa laftiisaba u badbaadiyo, oo kan kale laftiisu faa'iiduu joogaayo dee waa kaa ku badbaaday xoolihii la tuuray. Haddii laakiin aan waxba laga baqayn, cabsiiba ma jirto, markaasuu ku yidhi war iska tuur waxan, qiimihiisa anaa ku siinaya iska tuur, kolkaasuu iska tuuray, waxba kuma laha baa la yidhi. Maxaa yeelay wax uu ninkani dee dhaafsadayba ma jirto. Hadalkuna hadal keliyahi in waxba kuma waajibaan, hadal keliya inuu waxa weeye anaa ku siinaya waxa iska baabi'i xoolahaagii hadduu midi ku yidhaahdo ma neefkan iska gowraco anaa qiimihiisa ku siinaye ood iska gowracato, waxba kuma lihin, adiga xoolahaagii iska baabi, ninkana waxba maad siinin. Laakiin iminka markan xoolihii la tuuray dee ninkani wuu badbaado, isagoo markaa faa'iiduu joogaa oo faa'iiduu helay, markaa lacagtii uu isku waajibiyey way ku waajibaysa. Sidoo kale waa in qarqoon laga baqayo waynu nidhi. Shardiga labaad waxa weeye waa inaan faa'iidadu aanay ku gaar ahayn kan alaabta lehe tuuraya. Haddii isagiiyo adigu aad maaragtay ka fog tahay ama dooni kalaba saaran tahay ama aad bannaankaba joogto, isagiiyo markaa la kadeedan aad aragto alaabtii iyo qarqoon aad uga baqdo oo tirahdo waar iska tuur, aad badbaadide, uu ku dhagoo tirahdo war anaa ku siinaya magdhowgeeda iska tuur, uu iska tuuruu soo badbaado, dee isagii unbaad badbaadisay baa la lacag kugu waajibi mayso, ilaan adigu waxba kamaad faa'iidin, isagunbaad lafihiisa u badbaadinaysay. Waxay la mid tuun mid aad ku tiraahdo war kaaloo salaada soo tuko, xoogaa baan ku siinayaa maanta, kaalo jamca la soo tuko ama kaalay soo tuka baa tiri, salaadii buu kuu soo raacay, dee kolkuu tukado waxba kuguma laha, ilaan isagunbaad waxtar waxunbaad tartay, waxba adigu kamaad faa'iidin, adduun kamaad qaadanin, markaa waxba kugu yeelan maayo. Kamaa low qaala siduu u magdhabaya hadduu yidhahdo alqi mataacaka, war alaabtan iska tuur, wa calaya damaanuhu, anaa magdhabaya, aw naxwahu ama hadal hadalkaa lamida hadduu ku yidhaahdo, wakhaafa gharaqan qarqoonna uu ka baqay, walam yakhtasa nafcul ilqaa'i, tuuridda waxtarkeedu aanu ku gaar ahayn bilmulqi ka tuuray. Walow qatala hadduu dilo xajaru minjaniiqi, madficii dhagaxiisu, madficii marka margii horta minjaniiqu madfac la tuuri jirayoo dhagax markaa dab leh lagu tuuri jiray buu ahaa waqtigii nabiga calayhi salatu salaam, iyo waa la isticmaali jiray, waa iska madfacuunde. Haddii madficii haddaba dhagaxii madfacaa la tuurayey ee cadowga lagu tuurayey uu ku soo noqdo uu dilo axada rumaatihi, raggii ganay mid ka mida, hadara waxaa wax ka soo qaad la'aan, yani waxaan wax ka soo qaad lahayn qistuhu intii isaga ku soo beegmaysay.
Intii nina ay ku tuureen baa loo qaybin magtiisii. 10 nin hadday ku tuureen, dee 10kii isagii baa ku jira, isagii qayb buu ka yahay. Markaa magtiisii 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan dee waa hadar oo dee waa isaga ficilkiisii. Wa calaa caaqilatilbaaqiina raggii kale ee la ganay xigtadoodiina waxaa lagu leeyahay albaaqi magta inteedii kale, oo iyagiina markaa waxbaan si siman loogu qaybinayo. Markaa marficii markii la tuuray ee dee cadowga lagu tuuray ayaa si ilaahay muddo wixii ugu soo noqday iyagii. Markaa dee sababta iyagaa lahaa falkan, iyagaa markaa dee tuuridan iyagaa keenay, isagiina qayb buu ka ahaa, gebigoodii baa loo qaybinoo isaga markaa qaybtii ku soo hagaagaysay iyaa la yska tuuray oo intii kale ayaa caaqiladii xigtadii laga qaaday. Aw hayrahum walow qatala hadduu dilo xajaru min jiniiqin baa wuxuu dilay hayrahum kuwii tuuray cid aan ahayn, ciddii lagu ganayay cadowga ahaydna aan ahayn oo dad kaloo macsuumiina ayuu ku dhacay bilaa qasdin, iyadoon loo qastin dadka kale in la dile, dee cadowgaa lagu tuurayey dhagax maarata madfaca, laakiin dadkan kale ayuu ku dhacay. Fa khata'un, dee dilkaasi dil khata'a buu noqonayaayo magtii khata ee aad garan jirtay iyuunbaa ka waajibi. Aw bihi aw asaaba hayrahum bihi, yani biqasdin, cid kale ayuu ku dhacay oo loo qastay, cid kale oo macsuuma ayuu ku dhacay iyadoo la doonayo inuu ku dhaco. Fa camdun, dee dil markaa camdiyuu noqon in halabat ilisaabatu, haddii ay haalib tahay in lala helo, in lala helaya hadday u badan tahay, dee manjaniiquna waxbuu dilaa, waa madfacu waxbuu dilaa. Marka inay la helayaan haddii ay u badan tahay una qasteen ay ku rideen, dee dil niman u bareeray weeyaan. Nimankaa markaa dee qisaastii iyo axkaamteedii baa la geliyo, dil camdiya wixii ka waajibi jiray iyay noqon. Rasaastiina maanta dee halkaasunbay la xukun noqonaysaa, iyo madaaficdii kale la ridayeyba manjaniiqaasi ayuunba iyagana warkooda ka soo baxay. Faslun, fasalkan waxaa lagaga hadlay haddaba xigtadii iyo magta sida loogu qaybinayo. Caaqilatu jaanin, ninkii dhibka geystay caaqiladiisa iyo xigtadiisa magta ka bixisaa, casabatuhu waa raggii casabada u ahaa. Casabadu waa ayu? Waa ninka inankiisii, aabbihii, awowgii, walaalkii, adeerkii iyo inadeerkii iyo walaalkii kii uu dhalay isagoo adeerka u ahaa. Intaasiba way soo galeen, laakiin halkan waxaynu ka saari doonaa inankii iyo aabbihii. Caaqilatu jaanin, jaaniga markaa caaqiladiisu casabatuhu waa casabadiisii, markaa isagii kuma jiro oo isagii waxba laga qaadi maayo. Magtii caaqiladii xigtada ku waajibtay kii dhibka geystay isaga waxba kaga soo hagaagi maayo, qayb waxba laguma leh. Inankiisii aabbihiina waynu ka reebi sidaynu tilmaami doono. Wa qudima waxaa la soo hormarin aqrabu, si u kala dhow yihiin. Marka waxaa ugu soo dhowaanaya markaad inankii ka saarto, aabbihiina ka saarto, walaalihii baa ugu soo dhowaanaya. Magtii walaalihii baa markaa loo qaybin oo qaybta aynu sheegi doonno iyaa lagu qorqori. Maaha inuun la odhanayo boqolkii halaadba intan walaalihiiha loo wada qaybiyo maaha, ee qadarka aynu sheegi doonno ayaa lagu qorqoraya. Deetana hadday soo hadho, fa in baqiya shayun, markii iyagii walaalihii wax lagu qoray hadday wax soo hadhaan, faman yeliihi, ciddii ku sii xigtayoo walaalihiisaasi dadkii ay dhaleena iyaa iyagana lagu qorqori. Wa mudlin biabaweyni, waxaa la hormarin kii markaa walaalihii laftoodii kii laba dhinac ka soo gudbayey, xag hooye xag aabba ay walaalaha ka ahaayeen iyaa la hormarin. Horta ashiqadii ayaa loo qaybin wixii waajibay. Haddana kuwii xagga aabba ay ka walaal ahaayeen baa lagu xigsiiyey. Haddana caruurtii ay kuwa markaa ashiqadii dhaleen baa lagu xigsiiyey. Haddana kuwa xagga aabba ay ka walaalayeen carruurtii ay dhaleen baa lagu xigsiiyey. Saasaa loo waday. Haddana adeerkii baa loo gudbi, adeeradii markaa iyaga shaqiiqii iyo liabkii baa loo kala saari. Haddana ilma adeerkii baa loo sii gudbi. Saasaa loo wadayaa ilaa iyo inta markaa de waxa weya maalkii la doonayay uu dhammaystirmayo. Fain baqiya shayun, haddii wax soo hadhaan, faman yelii, ciddii ku xigtay baa ayaa lagu xigsiin. Wahaakada, saasaa yani loo wadi. Wa mudlin biabaweyni, kii laba dhinac ka soo gudbayey shaqiiqa ahaa ayaa kii xagga aabbo keliya ka soo gudbayey laga hormarin. Markay dhammaadaan casabadii markaa waxa weeyaan dee xigtada ahayd, fa muctiqun, ama haddii la waayaba iyagii, fa muctiqun, ninkan hadduu addoon ahaan jiray dhibka geystay kii xoreeyey ayaa isaguna halkaas soo geliyo, dee isagiina lagu qaybini.
Isagii haddii la waayo fa casabatuhu kaa wax xoreeyey casabadiisii iyo iyaguna halkaas soo geli. Kaa kale laftiisu haddaanu casabo lahayn fa muctiquhu muctiqulmuctiq, kaa wax xoreeyey isaga laftiisa markii casabadiisiina la eegay la waayo casabadiisii iyaa la odhan isaga laftiisa cid sii xoraysay ma jirtaa. Haddii la helo kaa kale ee sii xoreeyey bay ayay u gudbi. Kiina hadduu dhintay fa casabatuhu isagana haddana casabadiisii ayaa markaa loo sii gudbi. Haddana fa muctiqu abiljaani, kan dhibka geystay aabbihii haddii isaguna nin la xoreeyey uu ahaa kii xoreeyey baa loo sii gudbi. Haddana fa casabatuhu kaa casabadiisaa loo sii gudbi. Fa muctiquhu kaa muctiqa ah ee isagii la waayey casabadiisii la waayey iyaa la odhan isagana ma cid baa xoraysay. Haddii isagana cid ay xoraysay kii kalea loo sii gudbi. Kaasina hadduu dhintay fa casabatuhu casabadiisaa loo gudbi. Wahaakada saasaa loo soconaya marka. Marka waxaa la samaynaya markan hore ninkan jaanigaa casabadiisii baa la raadinaya. Haddaanay casabadii jirin ama ay ku fillaan waayaan muctiqiisii baa la gaarhaya haddii cid xoraysay ay jirta. Muctiqiisii haddaanu jirin casabadiisaa loo sii gudbaya. Kaa casabadiisii haddaanay jirin isagu muctiq ma leeyahay baa la odhanaya. Hadduu leeyahay muctiqaa kalea loo gudbi iyo haddana casabadiisa saasaa loo wada. Haddii markaa ay xaggaas soo oodanto jaaniga aabbihii baa la odhani isaga nin la xoreeyey ma ahaayo cidi xoraysay. Hadday haa noqoto kii xoreeyey baa la tegaya. Haddaanu isagii joogin casabadiisi saasaa markaa loo soconaya. Haddii isagii laga sii gudbo haddana awowgii saasay markaa u soconaysa. Wahaakada. Walaa yacqilu magta waxba kama bixiyo bacdu jaanin qofkii dhibka geystay bacdigii ninkii dhibka geystay magtii caaqilada ku waajibaysay, magtii camdigu de isagay ku waajibtaa hadal ma laha iyadu, laakiin tii khata ahayd iyo tii shibulcamdiga ahayd ayaa xigtada ku waajiba. Markaa isagii waxba lagu qaybin maayo, bacdigiisana waxba lagu qaybin. Bacdigu waayo dee maarata qofkan qofka barhkii barka haddii aad fiqiga ku aragto qofkan barhkiisa waxay u jeedaan ciddii uu ka soo jeediye cidda ka soo jeeda. Ilan aabbaha adigu qayb baad ka tahay, inankaaguna qayb buu kaa yahay. Marka labadaba adigu bacdi baad ka noqonaysaa, inankaagana qayb baad ka tahay, aabbahaana qayb baad ka tahay. Marka markii lagu yidhahdo bacduljaanigu waxba ma bixiyo, yacni waa asalkiisa iyo farciisu waxba ma bixiya. Mar haddaan isagii waxba lagu qaybinaynin, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii gabadha dishay diyadeedii caaqiladii unbuu saaray, iyadii waxba kama saarin. Markaa jaanigii inaan waxba la saarayn baa ka soo baxday. Kol haddaan jaanigii waxba la saaraynin, dee aabbihiina waa isaga barhkii, inankiisuna waa barhkii, isagii unbay ka mid yihiin, iyagana waxba lama saaray. Walaalahay markaa baashu ka bilaabmaysa. Walaa yacqilu magta ma bixiyo bacdu jaanin jaaniga bacdigii, wa muctiqin muctiqa bacdigiina ma bixiyo. Marka aynu lahayn ninkii xoreeyey baa loo gudbaya, kaa haddii la waayana casabadiisaa loo gudbaya. Casabadiisaa waxaa laga saarayaa inankiisii, oo isagana inankiisu waxba bixin maayo. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu Safiya nin ay xoraysay oo dhib geystay, caaqiladii Safiya ayuunbuu wax ku xukumay, inankeediiyo Cabdullaahi bnu Zubayr ahaana waxba muu saarin magtii waxba kamuu saarin, laakiin dadkeedii kale ayuunbuu saaray. Marka dee waxa weeye xigtadeedii kale ayuu saaray. Marka kii muctiq ahaa laftiisana bacdigiisii ama ciddii markaa waxa weyan isagu qaybta ka ahaa inankiisii farciisii asalkiisii magtii waxba laga saari maayo. Walow ibna bni cammihaa buu yidhi, hadduu doono haba noqdo qofkan dumara inankeedu, gabadh baa markaa dhibka geysatay, inankeedii baa meesha jooga oy ilmaadeer yihiin, ilmaadeersay ku noqonayaan, iyadaa inadeerkeed guursatay, inadeerkeed baa qabay. Dee markaa carruurtii ay dhasho waana carruurteedii waana ilmaadeeradeed, oo way kala darajo hooseeyaan uno. Dee waxa weeye iyada adeerkeed baa awow ah inankeeda. Marka wax kastoo adeerkeed ku abtirsada ama ha ka darajo hooseeya ama ha la sinaadee ilmaadeer buu u noqonaya, way kala hooseeyaan. Oo imika Faatima binti Rasuulillaah, Faatima Rasuul iyo Cali ibn Abi Taalib maxay isku ahaayeen? Lama odhanayo Cali baa adeeru ahaa, ee ilmaadeer bay ahaayeen unbaa la odhan. Hadda Cali dee rasuulka ilmaadeer ahaayeen, Faadumana waa inan rasuul, waa inan kuwan isguursaday. Marka yuu guursaday la odhanaya Cali inadeertii oo inadeerunba u noqonaysa. Marka ilmahan ay dhashay inankeedii ha noqday xaggii nasabkana waa inadeerkeedoo ka darajo hooseeya. Marka ma la odhanaya yaanu inankeedii yaynaan eeginbe, de maadaama uu inadeerkeed yahay xaggii ilmaadeernimada magta ha ka soo gala miyaa la odhanaya? May buu yihi sheekhu, xaggaana xataa laga soo gelin maayo. Walow ibni cammiha haba noqdo qofkan dumar ee dhibka geysatay inankii inadeerkeed uu de iyada ka dhalayba hadduu doona ha noqdo ee magtii la soo gelin maayo. Wa catiiquhaa qofkan dumarihii ninkii ay xoraysay haddii uu dhib geysto tacqiluhu waxa magtii ka xambaarto oo ka bixisa caaqilatuhaa iyada ciddii magta ka bixinaysay. Ilan iyadii waa qof dumare, iyadii waxba lagu farad yeeli maayo, laakiin ciddii iyada magta ka bixinaysay oo markaa dee aabbaheedii iyo inankeedii aanay ku jirin ayaa markaa isagiina magtii ka bixinaysa. Wa muctiquuna haddii niman dhowrahoo ninkan xoreeyey ay jiraan, iyo wa kullun mid kasta oo min casabati kulli muctiqin muctiq kasta casabadiisa i ka muctiqin muctiqii unbay la mid yihiin. Muxuu leeyahay sheekhu muctiqiintii nimankii haddii ninkan dhowr nin ay wada xoreeyeen hal muctiqunbaa laga soo qaadayaayo hal qofunbaa laga soo qaadayo halka qof intii ku waajibaysay hadduu hal muctiq ahaan lahaa intii ku waajibaysay ayuunbaa loo qaybinaya. Muctiq kasta casabadiisiina isagiibay iyaguna la mid yihiin, oo muctiqii haddii la waayo casabadiisa mid walba waxaa la saarayaa intii isaga la saarayay, waayo mid waliba isaga booskiisii ayuu taagan yahay baa. Walaa yacqilu magta ma bixiyo catiiqun kii la xoreeyey isagu sayidkiisii ninkii xoreeyey dhibaatada uu geysto isaga waxba kama saara, isaga magunbaa laga bixiya lakiin isagu mag ma bixiyo wey. Haddii waxaasoo dhan haddaba la waayo, xigto la waayo, cid xoraysay la waayo, waxba la waayo, fa baytu maalin dowladdii baa markaa magta u gudbaysa oo bangigii muslimiinta waa in laga bixiyo magtii ninkaa ku waajibtay, ninkaasi dhibkii uu geystay ee khata ahaa maalan ama shibul camdiga ahaa magtiisii waa in dowladdu bixiso. Baytulmaalkii markaa baytulmaalki yuu wax ka bixiya can muslimin, ninkan dhibka geystay hadduu muslim yahay ayuunbaa baytulmaalku wax ka bixiya, gaal waxba kama bixiyo. Baytulmaalkiina haddii waxba laga waayo ama aanu hagaagsanayn ama aanu dee waxba bixinayn, fa calaa jaanin waxay ku soo noqonaysaa ninkii dhibka geystay bay dhakada marka dambe soo furaysa. Haddii wixii dhan soo xirmaan waxba la waayo, dee qoladii dhibka loo geystay la odhan maayo iska tagee, jaanigii ayay dib ugu soo noqonaysaa. Wa tu'ajalu calayhi muddo ayaa loo qaban ka caaqilatin xigtada unbuu kala mid yaho iyagaba muddaa loo qabanayaae. Diyatu nafsin kaamilatin waxaan waajibay hadduu yahay diyo naf dhammaystiran oo yacni 100 halaad haddii ay tahay, waxa markaa loo dibdhigayo loo muddo loo qabani 3 siniina 3 sannadood. Xigtadii iyo jaanigiiba waxaa loo qabanayaa 3 sannadood inay ku soo bixiyaan magtaa, hadday magtu mag dhammaystiranoo 100 halaada tahay. Fii kulli sanatin sanad walba waxay bixinayaan uluun, ulu baa waajibaya sanad walba, magta 3 meeloodoo meel yaa sanad walba markuu dhammaado la bixinaya. Wa kaafirin macsuumin wadiyatu kaafirin macsuumin, gaalkii macsuumka ahaa diyadiisii iyada waxaa la dibdhigi sanatan sanad qura. Gaalka dee yahuudigii iyo kiristaankiibaa ugu mag fiicnaayo magtii muslimka uludkeed bay lahaayeen. Marka de waa intii sanadka waajibaysa, illa markaynu nidhi 100kii halaad sanad walba ulu baa la bixinaya, waa 33 iyo ulu bay noqonaysa. Isaga magtiisiibaa gebigeeduba intaas. Marka dee hal sanadunbaa loo qabano, sanadkaasi markuu dhammaado waa inay bixiyaan. Wa mra'atin wadiyatu imra'atin, gabadhii markaa iyada diyadeedii waxaa la dibdhigi wa khunsaa ama loo mudayni iyo kii khunsaha ahaa sanatayni 2 sannadood baa loo qaban. Fil uulaa sanadka hore ulusun baa la bixin. Gabadhii muslimadda ahayd 50 bay leedahay, Inagii nidhi sanadkii thuluth baa la bixinayaa, thuluthkii waa 33 iyo dee iyo thuluth buu ahaa markii 100 laga soo qaado. Sanadka hore intaasaa la bixin. Ayib, waxaa soo hadhaya 16 iyo thuluthayn baa soo hadhaya, sanadka dambaa la bixinaya. Marka waxa 2 sannadood iyaa loo qaba. Markaa sanadkiiba thuluth wax ka badan lagama qaado. Wa taxmilu way xambaarataa caaqilatun xigtadu raqiiqan addoonkii. Haddii addoon la dilo way bixiyaan isaga laftiisana qiimihiisa. Haddii si qalada loo dilo ama shibilcabdi loo dilo xigtadu saaran yahay. Fa fii kulli sanatin sanad walba waxay bixin qadru thuluthin, magtii caadiga ahayd thuluskeed wax ku beegan ayuunbay bixin. Oo markii addoonkii la qiimeeyo qiimihiisii la ogaado iyaa la odhan 33 halaad iyo thuluth maxaa ku beegan, intaasaa ku beegan, intaa sanadka koowaad bixiy, maxaa soo haray intaa. Haddana hadday ka badato markaa intii oo 33kii iyo thuluskii ay ka badan tahay intaa harsan sanadka hore, intaa sanadka labaadna intaa in leegunba haddana loo qaban, wixii soo harayna markaa sanadka saddexaad iyaa loo qaban. Markaa sanadkii waxaa la diidayaa xigtadii qof qura wax u waajibay oo 33 halaad iyo thuluth ka badan in laga qaado. Qof qura intaa unbaa looga qaadi karaa sanadkiiba. Ka hayri nafsin buu yidhi, sida wixii aan naf ahaynba ay magtu caaqiladii xigtada u xambaarato qaabkaana loogu qaybiyo. Haddii nin gacan laga gooyo wixii ka waajiba xigtadaa qaadanaysa, saasaana loogu qaybinayo. Qoon kale haddii loo geysto xataa muudixadii shanta halaad ka waajibayeen waxaa la saarayaa xigtada ayaa la saarayaa sida madhabku yahay. Walow qatala hadduu dilo muslimayni laba qofoo muslimiina waa 200 halaad, maxaa lagu bixin? Fa fii alaai, 3 sano ba iyadana lagu bixin. Oo mid walba dee thuluth baa laga bixinaya. Marka thuluth baa xigtada la saarayaa leenahay waa qof kastaba thuluthkii. Ma aha in la leeyahay inta wixii magtii laysku wada geeyo ilow sanadkaa dhan 33 iyo thuluth unbaa laga qaadi karaa, wax kaleba lagama qaadi kara malihi. Waxa weeye waa qolo qura ama maaragtay jinaayo qura wixii looga qaadayay baan intaa ka badanayn. Laakiin jinaayo kale hadday timaado de iyadana waa laga doonayaa sanadkaa inay inteedii bixiyaan. Tu saddexaad hadday timaadona waa saas oo kale, tu afraad hadday timaadona waa saas oo kale. Walow qatala muslimayni laba muslim ama wax ka badan hadduu bixiyo fa fii alaatin 3 sannadood unbaa loo qaban, looga badin maayo. Wa ajalu nafsin, haddaba nafta muddadeedu waxay ka bilaabmaysaa min zuhuuqi markii ruuxdu baxday. Magtu hadday mag nafee tahay sanadkii goormuu ka bilaabmaya, ama saddexdii sanadood goormay ka bilaabmayaan? Markii qundhu baxday, markii jinaayada la geystay laga soo bilaabi maayo. Naftu markay baxday ayaa sanadkii bilaabmay. Wa hayrihaa wixii aan naf ahayn muddadeedu halkay ka bilaabmaysaa waa min jinaayatin, de markii dhibku dhacay ninka gacan baa laga gooyey waanu iska bogsaday, 50 halaad baa ka waajibay, waa 2 sannadood. Waayo sanadkii hore waa 33 iyo thuluth, intii soo hadhayna waa sanadka labaad. Labadii sannadood marka halkee laga soo qaadi? Maalintii ninka dhibka loo geystay baa laga soo bilaabay. Wa hayrihaa wa ajalu hayrihaa wixii aan naf ahayn muddadeedu min jinaayatin markii dhibka la geystay baa laga soo bilaaba. Waman maata kii dhinta fii ahnaa'i sanati, sanadka bartankiisii kii dhinta, sanadkii oo dhammaan xigtadii mid ka mid a hadduu dhinto falaa shaya, kaa waxba laguma le, mabuu gaadhin waktigii baashu ay waajibaysay. Sanadku ra'si sana, sanadka madaxiisa markuu sanadku dhammaanayo ayay baashu waajibtaa. Marka hadduu intii ka horreysay dhintay kaa waxba laguma le. Wa yacqilu kaafirun gaalkii mag wuu bixiyaa duu amaanin nabdoonaayo, yani nabad gashanaa nabadda aynu siinay, can milihi gaal kale oo isaguna nabad qabo oo inaga nabad gashan ayuu markaa magtiisa bixiyaa. Dee kii xarbiga ahaa dagaalku inaga dhexeeyey kaa isaga waxba mag ma weydiino, laakiin gaalkii nalagu dhex noolaayee ammaanka lahaa haddii gaal kale oo de waxa weeyaan qoladoodii xigtadiisii oo isaguna ammaan lihi uu dhib geysto isagaa ka bixinaya deoo xigtadiisii iyagaa noqonaya. Muslim iyo gaalo waxba kala bixiyaan oo muslimka xigtadiisa gaaladii magtiisa waxba kama xambaaraan, gaalkana xigtadiisa muslimiintii magtiisa ma xambaaraan. Laakiin gaalkaasi hadduu ammaan leeyahay dhibka geystay, kuwii kale xigtada ahaayeen iyaguna ammaanka lahaa ayaa wax la weydiinaya. Laa faqiirun, qofkii faqiirka ahaa ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqday mag lama weydiiyo.
Qofkii faqiirka ahaa ee tiisii la tacaalayay aan waxba haynin magiba kuma waajibto. Wa raqiiqun, kii addoonka ahaana isagana mag lama weydiiyo. Wa sabiyun, kii aan qaan gaadhin isagana mag lama weydiiyo. Wa majnuunun, kii waallaa isagana mag lama weydiiyo. Wa mra'atun, qof dumara mag lama weydiiyo. Wa khunhaa, labeebkiina mag lama weydiiyo. Wa muslimun can kaafirin, muslimna gaalma kama bixiyo. Wa cagsugu, cagsiguna waa saasoo gaalna muslimma kama bixiyo. Marka dadkii waxhaystay ee xigtada ahaa ee qaangaarhka ahaa ee miyirkooda qaba ee ragga ahaa ayuunbay markaa magtu saaranta. Sidee haddaba loogu qaybinaya? Wa calaa haniyin, kii haddaba waxhaystay oo malaka haysta aakhira sanati, sanadka aakhirkiisii. Haninimada iyo faqiirnimada waxaynu eegaynaa markii magtu waajibayso, sanadkii markuu go'ayo iyaynu eegaynaa maxaa waxhaysta reerkii. Laakiin eegi mayno sanadka intiisii hore hadduu hani ahaa, laakiin markii baashu ay waajibaysay sanadkii uu go'ayey uu faqiir noqday, waxba la weydiin maayo, waxba kumay waajibin. Wa calaa haniyin, kii haniga ahaa ee malaka haystay aakhira sanati, sanadka aakhirkiisii, faadilan can xaajatihi, iyadoo ay ka badan tahay baahidiisii 20 diinaaran, 20 diinaar. 20 diinaar waa 85 garaam oo dahaba. 85 garaam oo dahaba ama wax u dhigma oo lacaga ama adduun kaleba oo u dhigmaba ninkii haystay markii sanadku dhammaanayey waa nin haniya kaasiyo, waxaa laga qaadayaa nisfu diinaarin ayaa lagu qaybinaya, diinaar barhkii. Diinaarkii waa inagii soo hore u sheegnayo, dee waxa weeyaan 4 garaam iyo rubuc weeyaan diinaarkii, 4 garaam iyo rubuc dahab. Barhkiisii markaa 2 garaam iyo thumun buu noqonaya, 2 garaam iyo thumun ayuu noqonaya. Aduu waa $100 iyo waxoogaad. Markaa sanadkii kii haniga ahaa intaasaa ayaa mag kastaba laga saaraya. Hadday dee 10 magood reerku galeen, mag walba intaasaa ka fuulaysa wey. Wa calaa haniyin, kii haniga ahaa oo malaka haystay aakhira sanati, sanadka aakhirkiisii, 20 diinaaranta soo horreysa haddaad doonto, 20 diinaar oo faadilan can xaajatihi, baahidiisii ka saa'ida, waxaa dushiisa ahoo lagu qorayaa nisfu diinaarin, diinaar barkii baa la saaray. Marka kuwii hanigaha saasaa loo wada saaray. Wa mutawasidin, kii dhexdhexaadka ahaa waa kee kaas? Malaka duunaha, waa kii haystay 20-kaa diinaar wax ka yar, wa fawqa rubucihi, laakiin haddana wax maarata xaajadiisii maarata ay wax ka zaa'ida haysto, aan faqiir ahayn, oo xaajadiisii ay markaa rubucu diinaar uu ka zaa'id yahay rubucuhu, rubucu diinaarkaasaa lagu waajibay. Mutawasitku waa ayo? 20 diinaar wax ka yar buu haystaa oo ka dheeraada xaajadiisii. Waxaa 20-ka diinaar ka badan ka yari rubuc diinaarna way maaragtay waxa weeya ka badan yihiin, oo rubuc diinaar waxba u dheer, ama diinaar dhammaystiran baaba haystaa oo xaajadiisii ka baaqiya, ama nus diinaar buu haystaa, ama 5 diinaar, 4 diinaar, 10 diinaar, 12 diinaar, waxaaso dhan waa mutawasit baa la odhanaya. Ninkii baahidiisii kafeeyey ay u soo hadhay rubuc diinaar wax ka badan, waxaa la adigu mutawasitulxaal baa tahay, kol haddaanad 20 diinaar haysan rubuc diinaar bixi. Diinaarkaa rubucii ayuu isagu bixinayaayo kii hore barhkii ayuu bixinaya. Saasaa markaa walaalihii baa horta intaa loo qaybin ninka walaalihiisii. Deetana magtii baa la odhan thuluth baa laynaga doonayaa sanadka, thuluthkii maxaa dhiman? Dee waxbaba ma dhowaba. Waxaa loo sii gudbi walaalahani kuwii ay dhaleen, iyagiibaa haddana saasoo kale loogu qaybin. Maxaa dhiman? Weli waxbaa harsan. Adeeradii baa loo gudbi, markaasaa iyagana lagu qaybin. Weli waxbaa dhiman, ilma adeeradaa loo gudbaya. Marka intii sanadkaa la doonaya ay soo xidhanto markaasaa la joogsanaya. Faslun, halkanna waxaynu ka gelaynaa addoonkii jinaayadii uu gelayey. Wuxuu yidhi maalu jinaayati raqiiqin, ninkii raqiiqa ahaa ee addoonka ahaa jinaayadii uu geysto maalkiis maalka ka waajibaa yatacallaqu biraqabatihi faqad, isaga qoortiisa ayaa laga laalaadiya, yacni sayidkii laguma leh. Hadduu addoonkii dhibaato geysto.
Hadday qisaasi ka waajibtay isagaa la qisaasanaya. Hadduu maal ka waajibaa laga hadlaya, waa kasaasuu maalu jinaayati raqiiqin u leeyahy. Jinaayada raqiiqa maalkii ka waajibay isagaa laga laalaadin. Oo maxaa loogala jeedaa waa laga laalaadin? Isagaa loo qabsanayaa weey. Deetana de isagu xoolama lehe, waa la iibin. Markii la iibiyo iyaa lacagtii laga bixin. Walisayidihi markaa biraqabatihi faqad buu yidhi, sayidkii shaqo kuma leh. Sidoo kale isaga dimadiisana waxba ma galaanoo maalkaasi ma gelayo, oo haddii uu xoroobo lama odhanayo dee berigii markaanu ku iibinay waad kafayn weyday magtii oo maad wada bixinina, qayb baa dhinayde, waadigan maanta xoroobay, intii kale iska bixi la odhan maayo. Aniga qoortayda waxaasi ku tacalluqayna waa idinkii iibiyey buu leeyay. Kolkaa iibisana intii aan gooyey waad qaadateen, dee maca salaama, waxba isuguma keen harin. Walisayidihi sayidkii waxa u furan baycuhu laha inuu u iibiyo jinaayadii, wa fidaa'uhu iyo inuu furto, labaduba inuu furto addoonkiisii uu daysto yaan laga iibinin, iyo inuu iibiyo ama iyagii u dhiibo kaas iibiya yidhaahdo, way u furanta. Hadduu furanayo muxuu ku furanayaa? Bil aqali kolba kii yaraada min qiimatihi qiimihiisa uu goynayo iyo wal arshi magta laga doonayo. Waxa laga doonayaa la eegi, qiimihiisiina waa la eegi, kolba kii yaraada ayuunbuu bixin. Haddii magtu ay yar tahay dee intaasunbabay xaq u lahaayeen, war dee qaata magtiin iyo maca salaama wey. Haddii qiimihiisu uu yar yahayna dee haddaad iibisaanba intaasunbaad helaysaan, waxba ha iga iibinine, waa tana qaata wey. Bil aqali markaa kolba kii yaraaday min qiimatihi qiimihiisi iyo wal arshi. Goormaa la qiimaynayaa? Waqtahaa, markii jinaayadu ay dhacday. In manaca waa hadduu isagu diiday baycahu in la iibiyo meermeeriyey, uma naqasad qiimatu haddana qiimihiisa ay dib u dhacday, uu markii dambe yidhaahdo waa kana iibiya, laga dhegaysan maayo. Waxaa la odhanaya imika uu qiimo dhacaye, dee waxa weeyaan markii uu qiimaha lahaa adaa meermeeriyey, qiimihii baa lagaa doonay. Wa ilaa haddii aanu isagu waxba mancinin ee markiiba uu diyaar la ahaa, imikana uu doonayo inuu furto, fa waqta adaa'in waxaa la qiimayn markaa dee ninku waxa weeyaan bixinayo, waqta fidaa'in markaa uu furanayo iyuunbaa la odhan qiimihiisu waa imisa, waa intaa, magtuna waa intee laga doonaya, waa intaa, labada keebaa yar, kaasaa yar, kaasunbuu markaa bixin. Walow janaa hadduu dhib geysta addoonkii qabla fidaa'in intii aanu sayidku furanin, baacahu fiihima, yani jinaayo kalu galay intuu dhib geystay oo xaq lagu yeeshay in la iibiyo ayaa intii aan weli laysu imanin ayuu haddana jinaayo kala galay. Markaa laba jinaayo iyaa loo qabsaday. Walow janaa hadduu jinaayo labaad galo qabla fidaa'in tii hore iyadoon sayidku odhanin waan furanaya, baacahu fiihima, labadii jinaayaba waa loo iibino, hal mar baa la iibino, dee waa loo kala qaybin waxay u gaadhab qolo walba. Aw fadaahu haddaanu doonayn inuu iibiyana wuxuu ku furan bil aqali kolba kii yar ee min qiimatihi isaga qiimihiis iyo wal arshayni labada magoodoo laysku daray, inta labadii magood laysku daro qiimihiisiina la eego iyuunbaa la odhan keebaa yar, kolba kii yaraadunba. Hadday labada arshi yar yihiin qolo walba arshigoodiibu u dhammaystiri, haddii qiimihiisu yar intuu qiimihii soo qaado ayuunbaa loo qaybin labadoodi, sida ay de markaa u kala badan yihiin baana loogu kala badin. Walow atlafahu hadduu sayidku addoonkii dilaba uu itlaafiyo, fadaahu ama uu xoreeyaba de, fadaahu waa inuu markaa furto oo markaa wixii furashadii madax furashadii baa isaga laga doonay. Ka ummi waladin waxa taa la mid ah oo iyadana uu furanayaa mar walba sayidku ummu waladkii addoontiisii wax u dhashay ee ummu waladka u ahayd, dee iyadana wuu furanaya. Muxuu ku furanayaa? Bil aqali buu ku furanayaa, dee kolba kii yaraada qiimihii iyo magtii la doonayay. Wa jinaayaatuha ummu waladkani gafafka jinaayaadka ay gashaa ka waaxidati, hal jinaayo un baaba laga soo qaadaa, ilan iyadii lama iibin karo, ummu waladka lama iibiyo. Marka hadday dhib geysato haddana mid kala geysato haddana mid kala geysato, waxaasoo dhan hal qiimo unbaa hal mar inta la qiimeeyo iyuunbaa loo qaybin. Xataa waxay leeyihiin haddii intay dhib geysato deetana sayidkii loo qiimeeyo la dabada qiimaheedii waa intaase bixi, uu bixiyo, oy dhib kala geysato kiibaa lagu noqon qiimaha hore qaatay. Markaasaa la odhan waxaa caddaatay in lagula lahaa qiimihii sayidka, qiimo dambe la weydiin maayo. Hadday mid saddexaad geysato waa saasoo kale. Marka wa jinaayaatuha Jinaayaadka ay geysanayso umuwaladkani ka waaxida waa mid qura oo kale. Waxaa yeelay sayidkii dee hal mar baa qiimihiisa lagu leeyahay. Addoon tanna in la iibiye sharcigaa diiday, isagu wuu iibin lahaa, wuu isweydaarin lahaa, sharcigii baa yidhi ma iibin kartid, marka hal mar baa qiimihii laga qaado. Walow haraba addoonkii hadduu baxsado aw maata ama uu dhintaba beri'a sayiduhu, sayidkiisu dee beri buu iyo waxba la weydiin maayo, ilaa in tuliba in keen la yidhi mooyaane oo famanacahu uu diiday. Haddii keen la yidhi uu diiday, dee markaa adigaa waxa weye naseejiyey baa la odhanaya xaqa yagii. Laakiin hadduu isagu diyaar la aha uu si alla isaga dhintay ama uu baxsaday oo la waayeyba, dee sayidka waxba la weydiin maayo. Walow ikhtaara sayidku hadduu doorto fidaa'an inuu maarata waxa weya furto oo waan furanayaa uu yidhaahdo oo waayahay la yidhi, haddana haddii uu wax soo gocdo falahu rujuuc, wuxuu xaq u leeyahy inuu ka noqdo yidhahdo waxba ma furanaye ha la iibiyo wa baycun, uu markaa baycii doorto yidhahdo iibiya, waxba lacagna kama bixinaye, iyaa iyaduna u furan. Waa arrimihii addoonka oo addooma jira de waynu deg deg waynu isaga dhaafayna. Faslun fii kulli janiinin infasala aw dahara mayitan walow laxman fiihi suuratun khafiyatu biqowli qawaabila bijinaayatin calaa ummihi alxayati wa huwa macsuumun guratu. Ilmihii uurka ku jiray ee dhibka loo geystay maxaa ka waajibaya halkan laga hadlaya? Fii kulli janiinin ilmo kasta oo janiin oo yani waxa weyaan uurka ku jira waxaa ka waajibaya oo infasala soo baxay aw dahara ama soo muuqday meytan isagoo meyd ah, walow laxman hilibba ha noqdo hadduu doono, fiihi suuratun khafiyatun muuqaal qarsooni ku dhex jiro, biqowli qawaabila sida ay sheegeen umulisooyinkii iyo dhakhaatiirtii, ilmahaasoo ku soo baxay bijinaayatin calaa ummihi dhib hooyadii loo geystay, hooyadiiyo alxayati noolayd, wa huwa macsuumun isagoo ilmahaasina ilmo dhowrsoon ahaayo macsuum uu yahay, naftiisu ay macsuum ahayd, waxaa ka waajibaya guratun, gure ayaa ka waajibaysa. Guradana waynu arki doonaa. Ilmaha ay wax ka waajibaan bu horta ina baraya. Waa ilmo caloosha ku jiray oo soo baxay isagoo meyda ama soo muuqday. Soo muuqday waxa logala jeeda yani madaxii buu la soo baxay ama wax lamida, markaa uu soo muuqday baynu odhanaynaa wixii waa waajibtay. Kadib hadday hooyadii xataa dhimato, markii uu soo muuqday kadib hadday hooyadii dhimato, isagoo meyduu soo muuqdo madaxa la soo baxay, waa la arkay inuu meyd yahay, kadib bay hooyadii dhimatay, waxaa la odhanayaa jinaayadii baa isaga dishay. Haddii laakiin ay iyadu hor dhimato oo iyadiioo dhimatay ilmuhu kadib uu dhinto, cafwan yani ilmuhu kadib uu soo baxo iyadoo meyda uu ka soo baxo, dee ma garanayna maxaa dilay, dhimashadeedana ilmaha dishay mise jinaayadii iyaa dishay baan la garanayn. Marka waa inuu ilmahani soo baxo iyadoo weli iyadii nool ama uu soo muuqdo madaxa la soo baxo, markaasaynu wax ka waajibinayn. Waa in waxaan soo baxay ugu yaraan uu hilib yahay. Dadkii dhakhaatiirtii iyo ay yidhaahdeen waa bani aadam abuurmayey, waa bani aadam abuurmayey haddayna yidhaahdaan dadkii khibradda u lahaa, ila haddii kale hilib baaba iska soo bixi kara kale. Hadday sidaa ayna yidhaahdaan dadkii markaa khibradda u lahaa iyo qawaabishii iyo mulisooyinkii iyo waa bani aadamo muuqaalkiibaaba waxa weye uu qarsoon yahay una, laakiin muuqaalkii buu leeyahay ay yidhaahdaan, way ka waajibaysaa. Marka waa in ilmahani markaa ilma dee dhowrsoon uu yahay. Haddii mid aan dhowrsoonayno naag inala dagaalamaysay oo xarbiyad ba ahay oo dagaal inaga dhexeeyey oo kaafirad ahayd, dee uurkeedu waxba markaa lama magdhabo. Fii kulli janiinin janiin kasta waxaa ka waajiba oo infasala soo baxay aw dahara ama soo muuqday meytan isagoo meyda, walow laxman hilibba ha noqdo, fiihi suuratun khafiyatun muuqaal qarsooni ku jiro bani aadan, biqowli qawaabila sidaa ay sheegeen dhakhaatiirtii ama waxa weye qawaabishu waa umulisooyinkii, bijinaayatin ku soo baxay gef iyo dhib calaa ummihi hooyadii loo geystay, hooyadii alxayati nool, hooyadiioo nool waa in markaa dhibkan loo geystay, wa huwa macsuumun iyadoo isaguna uu yahay mid markaa macsuuma, guratun baa markaa ka waajibi. Guro markaa guradu waxay tahay waynu arki doonaa. Wa in infasala hadduu soo baxo xayan isagoo nool, isagoo nool hadduu soo baxo ilmihii hooyadii dhibka loo geystay, fa in maata caqibahu sidaaduu u soo baxay hadduu dhinto, aw daama alamuhu ama xanuunku uu ku sii jiro, fa maata kadibna uu markaa xanuunkii u dhinto, yani xanuunkiibaa mudduu sii noolaa laakiin wuu xanuunsanayey uun, kadibna wuu dhintay, fadiyatun mag dhammaystiran baaba kaa ka waajibi.
Hooyadii waa la garaacay ama dhib baa loo geystay, way dhicisay, ilmo nool baa soo baxay, isla markiiba wuu dhintay, ama waxoogaa buu sii noolaa, mudduu sii noolaa, laakiin xanuunun baa ka muuqdo, wuu xanuunsanayey uun. Dee ninkaasi waxay u badan tahay in dhibaatadii hooyadii loo geystay ay dishay, waana nin nool buu ahaa, mag dhamaystiran baa ka waajibaysa. Wain infasala hadduu soo baxo xayan isagoo nool, fa in maata hadduu dhinto caqibahu soo bixiddii kadib, aw daama alamuhu ama xanuunku uu ku sii jiro oo fa maata uu markaa dhinto muddo kadib, fadiyatu mag baa waajibi. Wa ilaa hadduu caafimaado oo intuu isagu xanuunba aanu ka muuqan haddana muddo kadib uu iska dhinto, falaa damaana, magdhowkaasi ma laho inuu si alla isaga dhintay ee aanu jinaayadii u dhimanin, mar hadduu caafimaaday yaa dee meesha ka muuqata. Walghuratu, ghuradan aynu leenahay way waajibaysaa waa maxay? Raqiiqun waa addoon. Addoon baa laga bixiyaa ilmihii yaraaye janiinka ahaa ee dhintay. Addoonkaasoo mumayizun heer tamyiiz gaadhay, wax kala gartuu garaad yeeshay, bilaa caybi mabiicin, ceebtii iibka ee shayga la soo iibsaday haddii lagu arko lagu celin jirayna waa inaanu lahayn. Waharami waa inaanu addoon gaboobayn aanu ahayn. Yabluqu waa in addoonkaasi uu gaadhayo cushra diyatil ummi, ilmahan la soo riday hooyadii magteeda 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan waa inuu la qiimo yahay. Oo hooyada hadday ilmahan la soo riday hooyadii hadday muslimad ahayd dee 50 weeyaan magteedu, waa inuu 5 halaad addoonkani la qiimo yahay. Wa tufradu waxaa markaa la farad yeelaa ghuradani, wa tufradu dhe hooyadii waxaa laga soo qaadaa ka abin aabbihii oo kale, ilmahan aabbihii inay tahay diinan xaggii diinta. In fadalahaa waa hadduu ka diin fiican yahay, hadduu kaga fiican yahay iyada fii xaggii diinta. Wuxuu halkan inoo sheegayaa hadday gabadhu ahlu kitaabba tahay, ninkeeduna muslim yahay, carruurtii ay dhashaa waa muslimiin, ilmahan laga soo riday waa ilmo muslina, gabadhii kitaabiyada ahayd magteedu de waa tii 17 halaadoo waxla'bay ahayd. Markaa odhan mayno 17kii 10 ha loo qaybiyo odhan mayno, maadaama ninkeedii uu maanta ka diin fiican yahay, muslimad baa laga soo qaadaya inay muslimo tahay, hooyadan inay muslimo tahayoo 50 halaad magteedu ay tahay baa laga soo qaadayo, 50kiiba 10 loo qaybin, 5 baa ka waajibtay, ilmahan yar 5 baa laga bixinayaa baa la odhan. Marka addoon yacni 5 halaad u dhiganta ayaa la bixin. Wa tufradu hooyada waxaa laga soo qaadi ka abin aabba inay kala mid tahay diinan xagga diinta, in fadalaha waa hadduu kaga fiican yahay fiihi diintaasi. Waayahay fal cushru haddii addoontii la waayo, addoon waxaan la qiimaa, addoon ama addoon intan la qiimaa haddii la waayo sida iminka oo kale, maxaa waajibaya? Fal cushru geela laftiisii baa waajibaya, cushrigiiya magtii oo 10 meelood loo qiimay, magtii hooyada 50kii halaad oo 10 loo qiimay waa 5 halaad, 5 halaad baa waajibi. Haddii geeliina la waayo fa qiimatuhu de shantii halaad qiimaheedii ayaa waajibi. Yaa qaadanaya? Liwarahati janiinin, ilmahan yar hadduu noolaan lahaa dee dadkii wax ka dhaxli lahaa, dhaxalkiisa lahaa, markuu dhinto dadkii dhaxalkiisa lahaabaa qaadanaya, oo maca hooyadii ku jirta hadday sii noolaato. Wa fii janiini raqiiqin, kii markaa addoonka ahaa, raqiiqii markaa janiinkii raqiiq ahaa, ilmihii caloosha ku jiray ee addoonka ahaa, wa fii janiinin raqiiqin, janiinkii raqiiq ahaa ee addoonka ahaa ee la soo riday, isaga waxaa ka waajibi cushru aqsaa qiyami ummihi, hooyadii qiimaheedii ugu sarreeyey oo 10 meelood loo qaybiyo meel ahaan baa isaga ka waajibi. Ilan hooyadii buu isaguna raacayaa, waa addoon isaga laftiisii. Markaa hooyadiiba hadday dhimato oo la dilo qiimaheedunbaa waajibi lahaa, isagana qiimaheedii oo 10 loo qaybiyey meel ahaan baa ka waajibi. Min jinaayatin ilaa ilqaa'in, goormaa la qiimaynayaa hooyada? Markii dhibka loo geystay ilaa intii ay ilmaha soo ridaysay dhicinaysay, maalintay ugu qiimo badnayd iyaa loo la qaban, markaasaa 10 loo qaybini, meesha baa ka waajibi. Marka yaa qaadanaya? Lisayidihi, ilmahan yar dee ciddii sayidka u ahaan lahayd oo addoonka u ahaa ayaa markaa taa qaadanaysa, dee la dhaxli maayo. Wa tuqawamu hooyada waa la qiimaynayaa addoonta ah saliimatan, iyadoo caafimaad qabtaa laga soo qaado. Hadday xataa maalan ay yani waxa weeya way gacmo go'an tahayba, marka iyadoo gacmo go'an la qiimayn maayo, hadday gacmaheedii qabi lahayd baa la odhanayaa imisuu qiimaheedu noqon lahaa, ilaan ilmaha yar isagu wuu dhammaystiran yahay. Marka Waxaa laga soo qaadayaa inay markaa bad qabto, aanay wax ceeba lahayn, wax markaa waxa weeye gacmo aanay go'nayn, meel kalena aanay markaa ceeb ku lahayn baa laga soo qaadi. Markaasaa la qiimayn, intiibaa 10 loo qaybin. Yaa la saarayaayo waxaan bixinaya, ama tii hore ha noqotee shanta halaad ahayd, ama tan markaa qiimaha ah ha noqotee, yaa bixinaya? Wuxoo dhami waa calaa caaqilati, xigtadaa bixinaysa. Qofka dhibka geystay xigtadiisaa bixinaysoo camdi maba noqotee, dee waxa weeyaan uun iyadu markaa khata un bay noqonaysa. Faslun, fasalkan yar u dambeeyana aynu iska raacine. Calaa gayri xarbiyin walow sabiyan wamajnuunan waraqiiqan wamucaahadan washariikan wamurtadan kafaaratun biqatlihi macsuuman calayh. Waa kafaaradii dilka. Calaa gayri xarbiyin, qofkii aan xarbi ahayn waxaa lagu leeyahay, walow sabiyan ilmo yarba ha noqdo, wamajnuunan nin waalan ha noqdo, wa raqiiqan addoon ha noqdo, wa mucaahadan gaal ammaan lagula joogay ha noqdo, wa shariikan mid markaa jinaayada shuraka lagula ahaa ha noqdo, wa murtadan murtadba ha noqdo, kafaaratun baa lagu leeyay. Waxaasoo dhan kafaara ayaa lagu leeyay. Biqatlihi kafaaradaas waxay ku waajibi haddii uu dilo macsuuman calayhi, qof isaga macsuumka ahaa oo ka dhowrsoonaa, walow kaa uu dila haba noqdo mucaahadan gaal ammaani lagula joogay, wa janiinan ilmo yaru hooyadii ka soo riday, wa cabdahu addoonkiisiiyuu dilay, wa nafsahu naftiisiiyuu dilay baa doona ha noqday. Qofkii qof dhowrsoonoo in la dila aan la ogolayn dila ee aan xarbi ahayn, gaal dagaal inaga dhexeeyo, gaalkii dagaalku inaga dhexeeyey dee muslimiintii qaar buu laynaya, la odhan maayo muslimkii aad dishay markaad gaalka ahayd aad muslimiinta la dagaalamaysay kafaara kaaga waajibtay la odhan maayo, dee kaa dagaal baa inaga dhexeeyey, inana waynu dilayna, isna wuuna dilay, marka hadduu soo islaamo waxba kafaara kaa la odhan maayo. Laakiin wax allo wixii dhowrsoonaa ee aan dagaal waxa weeyaan dagaalkiisa la ogolayn, dilkiisa aan la ogolayn, qofkii dila kafaara lagu leeyay. Kaa wax dilaya hadduu sabi yahay kafaaradii way ku waajibaysa, hadduu waalan yahay kafaaradii way ku waajibaysa, haddii uu gaal ammaan lagula joogo yahay uu gaal kala dilo kafaaradii way ku waajibaysa, ama uu muslimba dilo. Haddii addoon marka waxa weeyaan uu yahay kan wax dilay kafaaradii way waajibaysa. Haddii aanu keligii dilina ay dhowr ku wada dileen mid walba kafaaro dhammaystiran baa ku waajibaysa. Hadduu murtad ahay intuu ridoobay dad dilay kafaaradii way ku waajibaysa. Ka la dilayaana noocuu doona ha noqdo, inuu dhowrsoon yahay unbaa muhiim, ama gaal ha noqdo, ama ilmo hooyadii calooshiisa laga soo riday ha noqdo, ama addoonba ha noqdo, ama kii isaguba isdilay naftiisiyuu dilayba xataa ha noqotay, kafaara ku waajibi. Isagii isdilay bay kafaara ku waajibaysa. Kafaaradaas maxay noqonaysaa? Horuu sheekhu inoogu soo sheegay kitaabulkafaaraat ayuu inoogu soo sheegayo. Dee waxa weeye marka koowaad in addoon la xoreeyo, haddii la waayo in markaa la soomo 2 bilood, in 2 bilood la soomo iyay noqonaysaa. Marka markaa iyadu may lahayn, markaa 60kii miskiin may lahayn, iyadu halkaasi ku joogaysa iyadu. Markaa kii gaalka ahaa dee soonkii kama ansaxayo, isaga maxaa laga doonayaa? Inuu addoon xoreeyo. Kii muslimka ahaana dee waxa weeye hadduu addoonkii helana addoonku xoreynaya, hadduu waayana wuxuu samaynayaa wuu soomaya. Marka haddaba kii isdilay sidee kafaaradii? Dee hadduu xoole ka tegey addoonkiibaa laga xoreynayaayo xoolihiisii yaa laga bixinaya. Haddii aanu xoole ka teginna waa laga soomayaayo warasadiisi dadkiisi markaa waxa weeyaan dee awliyadiisi inay ka soomaan ayaa dee la gudboonaanaysa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.